Waxyaabaha uu kaga hadlaya buuggan ee muranka badan inta badan ka taagan, laakiin buuggan uu si wanaagsan uga hadlaya, waxaa kamid ah rumaynta. Maxay Soomaalidu rumaysnaayeen? Diin noocay haysteen? Ma Kiristaan bay ahaayeen? Ma Yuhuud bay ahaayeen? Maxay caabudi jireen? Waxyaabahay aamini jireen waxaa kamid ah inay Ilaahay si toos u caabudaan. Laakiin dee markii Islaamku yimi, aragtida Ilaahay ay ka haysteen inuu ahaa inay mid kala nooc kala ahayd oo waaq iyo waxyaabahaas inay Ilaahay ku tilmaami jireen. Waagu marna ilbaxnimadii ay lahaayeen Soomaalidu inay ahaayeen dad wax soo saara waxna dhoofiya. Waxyaabahay soo saari jireen waxaa kamid ah. Kusoo dhawaada barnaamijkeena saaxiibayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Caways Channel. Waxaan isla wadaagi doonaa insha Allah shan buug oo ku saabsan taariikhda, taariikhdaas oo mid ummadeed, mid shakhsiyadeed iyo mid yani sooyaalba ah. Shantaa buug waxaan ugu horreysiinaa buuggaas oo la yidhaahdo Safaraan Jiha Lahayn. Waxaa qoray Siciid Jaamac Xuseen. Waa buug xusuus qor ah oo kasoo bilaabmaya 1977kii wixii ka horreeyey. Buuggan abwaanku wuxuu kaga warramayaa mowduuc xusuus qor ah oo soo taxnaa muddo gaadhaysa dhowr iyo 30 sannadood amba ka badan. Barnaamij buuggan waxaad ka baran kartaa qaabka amba dhacdooyinka nolosha ee kolba maalinba meel aad joogto inaad xusuus qor iska reebto. Waxa ugu weyne buuggan tusaya waxa weeyaan xusuus qorku muhiimadda uu leeyahay, oo dee ninkaasi haddaan u lahayn caadada xusuus qorka amba dhaqanka xusuus qorka inuu kolba maalinba heerku joogo iyo xaaladdu la kulmo uu qoro, haddii aanu lahayn maanta buuggan weyne baaxadda leh maynaan haynan amba inamuu soo gaadhin. Taasi waxayna tusinaysaa caadooyin yar oo si maalinla aad u samayso in mustaqbalka dambe ay wax weyn tari karaan. Buugga labaad aan isla wadaagayna waxaa la yidhahdaa Qamaamuurtii Muslimiinta ee Qarnigii 20aad. Waxaa ku qoran toddoba sheekh amba toddoba aqoon-yahan oo ka mid ah dadka muslimiinta oo jinsiyo kala duwan leh, Hindi leh, Afghanistan leh, Carab leh, dad waxyaaba badan isugu jira. Waa toddoba nin oo ku suntan aqoon badan wala Islaamka, waqtigii ay noolaayeenna isku dayey inay wax soo saar badan ay sameeyaan oo wax badan ka bedelaan dunidii ay joogeen. Waana buug markaad akhriyayso casharo badan aad ka baran karto. Buugga saddexaad aan isla wadaagayno waxaa la yidhaahdaa Dadkii Isticmaalada. Waxaa qoray Axmed Ibraahim Cawaale. Waa qoraa weyn oo buugaag dhowra qoray. Buuggani wuxuu ugu mudan yahay amba wuxuu ugu mugga iyo miisaanka weyn uu ka mid yahay buugaagta laga qoray taariikhda Soomaalida. Taariikhda Soomaalida marka wax laga qorayo dhinacyo badan baa wax looga qoraa, iskhilaaf badanna wuu ku jira, qofba aragti ayuu qaataa. Marka haddii aad doonayso taariikhda Soomaalida oo si kooban oo xadaaradaysan lagugu soo gudbiyo amba aad u akhrido oo iyadoo waqti badan kaa qaadan oo si kooban aad u akhrido, buuggan Dirkii Isticmaalada ayaa ugu mudan buugaagta aad ka akhriyi karto. Buuggani wuxuu isugu jiraa saddex qaybood. Qayb wuxuu kaga hadlayaa sooyaalkii Soomaalida iyo waqtigii ay la arkay ee Soomaalidu goormay geeskan Afrika yimaadeen amba Soomaalidu halkay ka soo bilaabmeen. Qoraagu wuxuu sheegayaa Soomaalidu inay aad yani dad u taariikh fog yihiin oo waqtiyaal badan ay ku noolaayeen geeskan Afrika, ilbaxmooyin inay lahaayeen oo ay aad ula xidhiidheen Masaaridii hore oo halkaas oo yani ganacsiga isku weydaarsan jireen, geeskan Afrikana ay muddo badan ka soo jeedeen. Meelaha ay ku dhaqmaayeen oo kale waxaa ka mid ah Laasqori iyo xeebaha bariga oo dhan ilaa Berbera marka laga bilaabo bariga loo socdo, meelahaas inay ku dhaqnaayeen, inay waxna soo dejisan jireen waxna dhoofsan jireen, aadna ay isugu xidhnaayeen laba qolo oo ah qolada Etoobiya iyo boqortooyada Etoobiya ka jirtay iyo boqortooyada ka jirtay Cadan amba Carabaha aad isugu xidhnaayeen waxna ay u dhoofin jireen. Sidoo kale buuggan wuxuu kaga hadlayaa qoraagu ilbaxnimadii ay lahaayeen Soomaalidu inay ahaayeen dad wax soo saara waxna dhoofiya. Waxyaabahay soo saari jireen waxaa ka mid ah waxyaabaha dhulka ka soo baxa sida fooxa oo kale inay u dhoofin jireen markaa Masar iyo Masaaridii faraacinadii xaggaa deganayd. Waxyaabaha uu kaga hadlaya buuggan ee muranka badan inta badan ka taagan, laakiin buuggan uu si wanaagsan uga hadlaya, waxaa ka mid ah rumaynta. Maxay Soomaalidu rumaysnaayeen? Diin noocay haysteen? Ma Kiristaan bay ahaayeen? Ma Yuhuud bay ahaayeen? Maxay caabudi jireen? Wuxuu sheegayaa qoraagu Soomaalidu marnaba inaanay noqon dad bilaa diina oon wax diina haysan, ay diina caabudi jireen, laakiin diintaasi ay ku saabsanayd kolba aragtida ay ayagu aamineen. Waxyaabahay aamini jireen waxaa ka mid ah inay Ilaahay si toos u caabudaan. Laakiin dee markii Islaamku yimi, aragtida Ilaahay ay ka haysteen inuu ahaa inay mid kala nooc kala ahayd oo waaq iyo waxyaabahaas inay Ilaahay ku tilmaami jireen, marnaba Soomaalidu inaanay noqon. Wuxuu sheegayaa qoraagu Soomaalidu inay islaamnimada qaataan oo diinta Islaamka si buuxda u qaataan 100%. Waxyaabaha ku saameeyey amba ku kaalmeeyey waxaa ka mid ah inay markii hore Jiritaanka Ilaahay rumaysnaayeen. Kadibna markii Islaamku uu yimi, wixii ay rumaysnaayeen iyo islaamnimadu wixii la timi ay iswaafaqeen, kadibna ay halkaa islaamnimadii ku qaateen. Intaasaan kusoo gabagabayna. Asalaamu calaykum.